Ugbaad Cali Cabdulaahi ninka dhibaateeyey oo dilay oo kufsaday oo sharafteedii ku ciyaaray. Shacabka reer Somaliland, Ugbaad arrinteeda in geed inta lagu dhammeeyo lacag lagu kala qaato sharaf dhac bay idinkugu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Haddaan nagu cusub tahay, ha ka ilaawin inaad subscribe inoo saarto si aad u rukumato, isla markaasina aad la socoto dhammaan mawduucyada kala duwan oo aanu kusoo gudbin doono hadda iyo mar kaleba halkan. Haddii aad nala sii joogtana, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibka naga dhow. Muuqaalku markii kusoo gaara, ha ka ilaawin inaad like saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Mahadsanideen walaalayaal. Maanta waxay ahayd maalintii la sugayey maxkamaddii dambiilihii dhibaatada u geystay kufsiga iyo dilka isugu jirta gabadhii walaashan ahayd ee Ugbaad, oo markaas lagu kufsaday muddo hadda 3 beri, maanta ku afar ay tahay laga joogo, magaalada Burco. Hooyooyinkeenii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaalida ahaa iyo guud ahaan reer Somaliland wadooyinkii iyo shaariciyada isugu soo baxeen oo idinkugu lalaaban maayo, indhihiinuna markhaati bay ka ahaayeen dabcan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, markii gabadha talaajada la geliyey, Allah u naxariisto, ehel iyo qaraabana Allah dhammaantood samir iimaan ka siiye, dambiilihuna isagu isxiray. Waan idiin sheega, waxaan idin idhi, hadduu ogaan lahaa ninkaasi in la qisaasayo ama la dilayo, hadduu ogaan lahaa wuu fakan lahaa, station isma aanu geen lahayn. Laakiin wuxuu stationka isku geeyey, wuxuu og yahay in ay ka dambeeyaan odayaal gartiisa galaya, koofiyado iyo baakooro wata, isla markaasina dalaaliin ah, kana dalaala dumarka Soomaaliyeed iyo dhiigooda kana ganacsada. Horaa idinkugu sheegay, hal mar iyo labana idinma sheegine. Caaisho Ilyaas Aadan arrinteedii, Allah u naxariista eh, iyo intii ka sokeysoo dhibaata dumar ay ku dhaceysay, arrintaa waan uun sheegayay. Tiina hadda way soo caddaatay oo way soo baxday. Shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee waxa weeyaan dunida dacaladeeda ku nool, waxaa looga baahan yahay maanta maalintii la istaagi lahaa oo laga dhiidhiyi lahaa arrinta ay soo wadaan xukuumaddan Somaliland iyo bahda cadaaladdu ay soo wadaan. Saansaanta soo socota haddaad fahmi waydo, markay wax dhacaanna weligaa ma fahmaysid, weligaa ma fahmaysid. Dambiiluhu markii uu stationka isgeeyey oo isa soo xiroo yidhi gabar baan dhibaatada u geystay oo meydkeedu gurigaa yaallaa, wuxuu ogaa in odayaal ay gartiisa galayaan. Isla markiiba odayaal baa waxay u yimaadeen faamiligii gabadha laga dhibaateeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hauba uga dhaye bay u imaadeen. Hadalkoodii muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen arrintaasu waa arrin annaga inoo taal, minis geedka intaan wada fadhiisano baan waxayna kala qaadanaynaye, sheekadan dacwadda annaga dhameeya buu hadalku u dhigmaa. Caddayntuna ma dheera, waa tana.
Maxkamadda ayaa la filayaa in berrima heesahan dambe la geeyo si dacwaddaasi loo dhegaysto.
Si dacwaddaas loo dhegeysto berri maahane saa dambe. Maanta ayay ku aadaneed. Hadalkayga maydan dhacay? Maanta ayay ku aadaneed. Waxaana la sugayey in maxkamaddu ay noqoto mid daah furan, sidii dee maxkamaddii Caaisha Ilyaas Aadan oo kale in ay noqoto baa la sugayey. Laakiin laba bay mid tahay: in maxkamaddii aan la keenin ama inaan la daah furin. Maxaa yeelay focusku saas ayuu ugu hayaa magaalada Burco qaabka ay u dhaceysa cadaaladda Ugbaad, islamarkaasina dambiilaha loo qisaasi lahaa, cadaaladda rasmigana u mari lahaa. Bointiga marka aan doonayo waxa weeyaan inaan idinla wadaago odayaashu waxa ay reerka ku yidhaahdeen.
Waxaana ay qoyska oo aan la hadlayay sheegeen odayaasha dhaqanka ee ninka dembiga geystay ay soo booqdeen una sheegeen inay dushooda tahay falkaasi dhacay.
Maxaa maqasheen? Odayaashu gurigiiba isla markiiba soo booqdeen markay ku ogaadeen wiilkoodu inuu isxiray. Maxay yidhahdeen? Falkaas dhacay annaga ayuu dushanada yahay. Dushooda maxaa saaray odayaasha? Odayaashan dushooda maxaa saaray arrintaa? Maanay meesha xukuumad ka jirin? Maanu maamul ka jirin? Maanu nidaam dowli iyo system aanu ka jirin? Maanay maxkamada cadaaladaha qaaday aysan ka jirin? Waxaan la dhibaateeyey maanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Waxaan dhibaatada u geystay maanu wiil Soomaaliyeed ahayn? Gabadha la dhibaateeyey odayaashaanu maanay waalid u ahayn? Waay ay odayaashu xilliga oo la soo istaageen ay u dhaheen dembigaas ama falkaas dhacay annaga ayuu dushanada yahay? Micnaha halkaa maxaa kaaga soo baxay? Adigaan ku weydiinaya su-aashaas, maxaa kaaga soo baxay? Jawaabtu waa cadda: waa geedka hoosteeda nageeya, bacdii aan ku kala qaadano. Isla markiiba waxaa lasoo diyaarinayaa odayaal labada odayaal u dhexeeya, dembiilaha odayaashiisa iyo gabadhan dhibaatadu soo gaartay odayaasheeda, niman u dhexeeya oo dalaaliin ah oo cimaamada wata.
Oo ka been sheega cimaamadda iyo baakoorta ka been sheega baa markiiba la diyaarinaya. Xaggana lacagtii diyada laga soo qaadaya, waa la islu keenaya. Intaan faamiliga kale la gaarsiin bay waxooda ka reebanayaan. Haafkii soo haraa loo geenaya. Intii loo geenaya waxaa leeyahay, dee waa idiin khidmeynaya, waxaana wax naga siiya. Odayaal noocaas u dhaqmaya weeyaan odayaasha hadda leh arrintaas dhacday iyo falkaa dhacay waa annaga dusheena. Liish maxaa ka dhigi kara dushooda? Odayaasha waxaa lagu ogaa arrin dhaqameed inay ka qayb galaan, laakiin Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed oo weliba ardayad ahayd, dhigata weliba jaamacad ahayd, hooyo Soomaaliyeed oo saddex caruura haysata, saddex wiila dhashay, aanu dareemi karna maanta faamiligaas caloolxumada uurkooda ka guuxaysa, in maanta odayaashaasu ay yidhaahdaan arrintaas annaga ayay dushanada tahay, soo ma aha niyad jab kale iyo meel ka dhac meel looga dhacayo maamulkan Somaliland? Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u fadhiyaan cadaalad bay u raadinayaan Ugbaad Cali Cabdulaahi. Cadaalad baa loo raadinaya. Cadaaladda loo raadinayana wax kale ma aha, gabadhaa yaan la aasin, gabadhaas yaan la aasina, meydkeedu meesha ha yaallo ilaa isagana la garab dhigo oo hal mar la wada aaso, si marka aan u ogaano xuquuqda gabadha Soomaaliyeed meel kasta oo geyi Soomaaliyeed ay ka joogto, aan u ogaano in ay heshay cadaaladeeda. Maxaa yeelay Ugbaad oo maanta cadaalad rasmi ah hesha ama loo qisaasa dambiilaha dhibka u geystay, waxay ka dhigan tahay gabdhaheennii maanta inay u soo baxeen ifafaalooyin cadaalad loogu raadinayo. Laakiin tan maanta hadday odayaal ka soo qayb galaan oo odayaal lugta ay la soo galaan oo odayaal ay dhahaan annaga ayaa hawsha ay noo taalla oo dhammaynayna, waxaad ogaataan in cadaaladii Ugbaad aanu u sugeynay la ragaadiyey, islamarkaasina rag odayaala ay ku ciyaareen, maamulkuna markaa uu raalli uga noqonayo Ugbaad. Marka maanta focuska adduunka ayaa saa u haya, ma aha Cabdulaahi keliya, ma aha dadkan social media ka hadla keliya, adduunka oo dhan baa saa u haya. Ha, adduunka o dhan baa saa u haya. Waxaan raadinaynaa gooni isutaag. Waxaan rabnaa inaan noqono dowlad madax bannaan oo adduunka qayb ka noqota, ururka Midowga Africa qayb ka noqoto, ururka IGAD qayb ka noqoto. Wallaahi intay cadaalad xumadaas odayaashaas caadaqaatayaasha ah ay dhexdiina ka shaqeynayaan in aanay meel loo dhaqaaqin, meel inaan loo dhaqaaqin. Maxaa yeelay sumcadda iyo sharafta maanta Somaliland waxa ay ku jirtaa u cadaalad samaynta dhibaatooyinka ka dhacaya maanta gudaha Somaliland. Waan ognahay wixii ka dhacay iskuulka hoyga agoonta, wixii ka dhacay baan ognahay. Gabar yar oo Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban jir ah in ay sideed macalimiin ah intay iskuulkii ay markaas gabadha ay boardingka ay seexanaysay inta isugu tageen oo ay iskugu dabamarmarayeen, gabadhii uur ay yeelatay, gurigeeda ay la joogto, aabbaheed social media oo ka qaylinaya. Waxaanu ognahay nin dhan oo mas-uul ah oo dowladda u shaqeeya, wiil yar oo goomiiste ah intuu gaarigiisii u aryayay, markuu lacagtii weydiiyey dhalinyaro intuu usoo dalbaday lug iyo laan laga jebiyey ayaa la ogyahay. Marka xuquuqdaas oo noocaa loo u qarsooneed oo aanan bulshadu si fiican u dareensaneyn, maanta intii Ugbaad odayaal ay gacanta la soo galaan, waxaan u aragnaa cadaalad darre inay tahay, cadaalad darre inay tahay. Maxkamadiina waxaa la sugayey maanta. Maanta wax maxkamadoo dhacay maad maqasheen? Waa lala socdaa waxaasoo dhan, wax focus ku saaran yahay weeyaan maanta. Marka tan waa kiiskii ugu horreeyey oo noocaasoo kale ah oo ka dhaca maanta Somaliland. Haddii tan la dhodhoobo, cadaalad gabar Soomaaliyeed uma taal. Marka cadaalad uma taal, cadaalad baa nahoo nabadgelyan haysanaa iyo sheekada way soo afjarmaysaa. Maxaa yeelay xishmadda iyo nabadgelyada waxaa qayb ka ah dhibaatooyinka loo geysanaya dadka biramagoydada ah. Gabar Soomaaliyeed ninka dhibaateeyey oo dilay oo kufsaday oo sharafteedii ku ciyaaray, minis bulsho Soomaaliyeed buu sharaftoodii ku ciyaaray. Maanta meel ka dhac bay u tahay maamulka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland Ugbaad arrinteeda in geed inta lagu dhammeeyo lacag lagu kala qaato. Sharaf dhac bay idinkugu tahay arrintaa inaad ka istaagtaan oo aad ka damqataan oo aad meel uga soo wada jeesataan oo arrintaas say tahay aad uga istaagtaan baa la idinka doonayaa. Maxaa yeelay maanta haddii Ugbaad xuquuqdeeda aad badbaadisaan, gabdho fara badan iyo shacab Soomaaliyeed baad xuquuqdooda reer Somaliland oo aad badbaadiseen. Haddii tan laakiin caado lagu kala qaato, ogaada waxaad dhulka hoosteeda mariseen xuquuq qof walba oo Soomaaliyeed uu lahaa, qof walba oo Soomaaliyeed uu lahaa. Ninkaas aniga hadda wax maxkamad laga saaro, kolley maxkamad waan isu ognahay. Markii ninkaa maxkamadda la saaro, maxkamad xaalkeeda waa ognahay. Racfaan bil abaa ka furan maxkamadda, racfaanka loo gudbinaya maxkamadda darajada dhexe iyo saraa loo gudbinaya, intaasoo bilooyin iyo sanaday qaadanaysaa. War nin maanta qirsan ayadoon maxkamadba la gaarin, oobiga laga qorayeyba la taagan War gabadha anaa dhibaatada u geeyey, waanan dilay oo isa soo xiray, wax maxkamad lagala aadaaba anigu aqoonba oo aanan fahansanin. Waana ogahay markii haddana maxkamad la yidhaahdo, lawyer ha loo qabto iyo ha loo doodo iyo maxay ato racfaan bil baa ka furan iyo sheekadaas weligeed bay soo jiri jirtay, haddana waxa weeyaan ay soconaysaa. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan uga rajeynaynaa dhammaan in gabadhaas iyo faamilkeeda ay u soo duceeyaan si xuquuqdeeda rasmiga ah ay u hesho biidn Illahi alkariim. Maxaa yeelay caruurtii iyadu ay ku soo rafaadaysay baa maanta dayacan oo guryaha ayaydoo dulsaar ku ah. Wax la qaadan kara ma aha in odayaal cimaamad wato ay hadhow baca idinla imaadaan. Waxaan marka fariin u dirayaa faamiliga gabadhaas laga dhibaateeyey: maanta sharafta gacantiina ayay ku jirtaa. Maalintaad ogolaataan bac in la idiin keeno oo lacag la idinkaga soo buuxiyo, ogaada sharaftiinnii dad kale ayaad gacanta u guliseen. Ku xisaabtama midaas, walaalayaal. Daqiira ila tagtay oo muuqaalkan waa idinku badaye. Wixii ka soo baxana taaka taakan insha Allahu tacaala oo la soconaynaa kiiskaas Ugbaad Cali Cabdulaahi, mana aqbali doono insha Allahu tacaala si malmaleegan inuu ku dhammaado. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen, intaynu muuqaal kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.